الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Waan dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay gogol. Weli dood baa ka furan aniga aragtidayda. Yaa ka soo qayb gelaya? Ma maamul goboleedyada? Ma siyaasiyiinta dabajoogga abaa? Ma iyagoo isku dhambaa? Halkaasi waxay u baahan tahay tafsiil. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Haddii uu dalku leeyahay madaxweyne, wargar waa loo islaam oo in gogosha uu madaxweynuhu hagaa jeegareeyaa. Anigu aslaan u arko. Haddii laysku afgarto wixii ka soo baxaa waa khayr, laakiin anigu waxa aan ka hor jeedaa maamul goboleed intuu gogol dhigay ha jeegareeyo shirka iyadoo madaxweynihii fadhiyo, ra'iisul wasaare fadhiyo, wasiir ku-xigeen fadhiyo, wasiirra fadhiyo, dowladdii federaalka ahayd ee maamul goboleedyadu hoos tegaayeen fadhido. Wuxuy arrintaasi gar Ilaahay maaha. 20 sannadood unbaynu waxaynu ku waraageysanaynaa oo ku noqnoqonaynaa waa hal aytam. Maamul goboleedyadu waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Ereygaa waa in laysla gartaa. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Deyn baa la cafiyey baan maqlaayey. Imbaargoodii ciidankaa laynaga qaaday waan maqlaayey. Waxaas oo dhan aniga chapter 7 baa igala weyn. Ilaa chapter 7 laynaga qaado ma nihin dal xor ah oo siduu rabo isu maamuli kara. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu waxba igama khuseeyaan kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxa wax iga khuseeyaan oo aan leeyahay waa dastuur. Dastuurkaasaa i damaanad qaadaya, dastuurkaasaan iska eegayaa, ninna ima marsiin karo. Maxaa ii damaanadaa haddaan dahaba bixiyaba inaan lagu durdurinayn? War dadkan maatadaa ee Soomaaliyeed dastuur baa u daran oo damaanad qaada caafimaadkooda, xuquuqdooda, waxaasoo dhan. Laakiin haddeer waa ku takrifal. Anugu ninna wasaarad uguma tago, waayo waxaan u haystaa inuu leeyahay. Maanta dawladda dhisan iyo mid horoo dhisnayd iyo mid ka sii horraysay weligay xafiis wasiir leeyahay ma gelin, waayo waxa aan u qabay inuu isu haysto inuu leeyahay. Laakiin haddii miiska dastuur yaallo, Anoo dastuurkii sitaan wasaaradda tegaya, sharcigii iyo qawaaniintii intiiba nin akhriyaya baanay, nin dowlad militari u soo joogay baanahay. Jiilkan maanta wax xukumayaa intaan garanaya garan maayaan. Hadduu xuquuqdayda ku murmana, waddadaan u mari lahaa nin yaqaan baanahay. Sida awgeed baan anigu dastuur u rabaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Cid iiga wakiila dastuurka ma jiro. Maamul goboleed odhanaya Cali Daacuun baan wakiil uga ahay dastuurka, war ma jirto. Puntland waxaa iigu dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad. Ma tago, inaan tegi doonana Ilaahay baa og. Somaliland Muuse ka hor waan tegi jiray. Maxaa wacay? Dee waa caasimaddii labaad ee Soomaaliya. Waxay rabaan ha sheegto Muuse, ee aniga halka khaanadaasay iigu qoran tahay. Nin aanu saaxiib nahay oo Lafta Gareen la yidhaahdana maalin bay casumoo yidhi diyaaradda fuul. Galmudugna ninaanu saaxiib nahay wakhtigaasoo ra'iisal, iminkana saaxiib baanu naho, ra'iisul wasaare ka ahaa oo Xasan Cali Khayre la yidhaahdo, oo marna aan odhan karo waa nasiib badan yahay, marna aan odhan karo waa nasiib daran yahay. Ninkaa muddaan kala soo shaqaynayay Galmudug. Maamul goboleedada ma jecli inaan tago. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan ahay ninka aan wax xaquuqa ku lahayn maalintii Carta laga yimi ilaa galabtana waana hadlayo. Waxaad mooddaa dowladdaba dhismaheedii siday u sara kici lahayd. Habeen walba waan habaaraa, wax kale kuma habaaro. Niman garanaya maaha. War ninkani xuquuq ma leeyahay? War ninkani Waddani ma yahay? War ninkan Cali Daacuuni Soomaali ma yahay? Ma garanayaan, ismana weydiinayaan. Waxaan u malaynayaa habaarkii baa Ilaahay iga aqbalay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.